Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan Hirka Wararka. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa weerar waxa uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha lagu iibiya dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho in uu u adeegsanayo dagaalka ka socda gobolka Gedo. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa loogu tacsiyadeeyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Tarabuunka, dadkii ku geeriyooday. Sidoo kalena dadkii ku dhaawacmay ayaa loogu duceeyey in caafimaad deg deg ah uu eebasiiyo, iyadoo ciidamadii Birjeex ee ka baxay magaalada Kismaayo ay isu dhibeen Cabdirashiid Janan, halkaasna lagu soo dhoweeyey Kabtan Canjeex. Asna waxaan kaga hayaa warbixin kooban. Ciidamadaas oo markii hore loo diray in weerar ay ku qaadaan Beled Xaawo, maxay tahay sababta ay isu dhibeen? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, eedda culus ee u jeediyey maamul goboleedka Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud. In beesha caalamka warkaas oo kale loo sheega Xasan Sheekh Maxamuud siday u saameynaysaa? Wararkii guud ee gobolka Gedo, xaaladiisu waa sidee? Degmada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya, suuragal ma tahay mar kale inuu dagaal dhaco? Maamul goboleedka cusub ee halkaasi laga dhisaya siday suuragal ku tahay? Magace ayuu qaadanayaa? Dhaqdhaqaaqa Cabdirashiid Janan uu wado odayaasha deegaanka ma ku qanacsan yihiin? Dowladda Federaalka Soomaaliya door nuucee ayay ku leedahay? Xamse iyo Fartaag doorka ay qaadanayaan in maamul halkaasi laga dhisaa iyagu waa sidee? Wararkii guud ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso muuqaalkeenna kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, kala soco xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya. Sidaad la socotaan, saaka aroornimadii dagaal ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah oo isku urursaday xaafadda lagu magacaabo Horseed ee Tarabuunka ee degmada Hodan. Dagaalka ayaa muddo dheer socday, waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyn galabta ayaa lasoo afjaray. Muuqaalkeenii kan ka horreeyay ayaan idinkula wadaagnay, balse hadda waxa cusub ayaa ah in maamul goboleedka Jubbaland uu war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkan, sidoo kalena ku laray in Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha dhulalka danta guud uu ku iibiyey uu adeegsaday dagaaladii ka socday gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaan toos kula wadaagaya, annaga oo iska indhatiri doona ereyada qaarkood ee war-saxaafadeedka ku xusan ee aysan suuragal lahayn inaan isticmaalno, sida ereyada ay ka mid yihiin eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo waraaqada inteeda badan ka buuxa. Waxaan isku dayaynaa kuwa inaan ka boodno oo aan warka nuxurkiisa ku soo kobno. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, saaxiibada aad la wadaagto. Ciidamada Barjeex ee halkaas iska dhiibi tiradooda inta ay leeg tahay muuqaalkeena qeybihiisa dambe ayaan kula wadaagayaa. Dowladda Jubbaland waxay tacsi u diraysaa qoysaska, ehelka iyo qaraabada dhibanayaasha weerarka maanta lagu qaaday xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, oo ah deegaan ay ku nool yihiin kumanaan muwaadiniin ah, oo iyadoo aan loo helin dib u dejin rasmi ah ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu si qasab ah ugu xaraasho deegaanka ay ku nool yihiin. 3dii sano ee lasoo dhaafay guud ahaanba magaalada Muqdisho waxaa ku baahay boobka dhulalka danta guud, iyadoo si qasab ah dadka loogu saarayo guryahooda, islamarkaana lacagaha ka soo xarooda xaraashka dhulalka ay si toos ah ugu dhacaan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah mid ka baxsan hanaanka maaraynta dhulalka danta guud iyo baahida dadka dhulkaas ku nool ay u qabaan. Dhammaan dhulka danta guud ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashay, lacagtii ka soo xarootay waxa uu u adeegsaday burburinta hanaanka federaalka, sida weerarkii Raaskamboni iyo dagaalka hadda ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale lacagaha wuxuu u adeegsanayaa doorasho boob ah oo aan laisku raacsanayn qabashadeeda iyo halka ay aadayso iyo dana shakhsiyaad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay iska diidaan boobka dhulalka danta guud, barakicinta dadka shacabka ah iyagoo oo aan deegaan ku noolaadaan ka haysan laga barakiciyo guryahooda, islamarkaana lacagaha dhulalkaas lagu xaraashayo lagaga shaqaynayo burburinta dalka dadka oo midaysan. War-saxaafadeedka ayaa nuxurkiisu waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqaynaya burburinta dowladnimada federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku tahay.
Labo, inuu kala qaybinaya midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Saddex, inuu kala qaybinaya dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay inuu isku hayo. Afar, inuu colaado ka hurinayo gobolka Gedo. Shan, inuu lacagihii dhulalka danta guud lagu iibiyey ay jeebkiisa si gaar ah ugu dhacday. Lix, in lacagahaasi uu ku hurinayo colaadaha ka socda gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamul goboleedka Jubbaland iyo Raaskambooni oo ayada kan midkii ka horreysay lagu dagaalamay. Warka nuxurkiisa ayaa intaasoo qodob uu yahay, lixdaas qodob iyo kadib sidii loogu tacsiideeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay in loo duceeyo, Ilaahay caafimaad deg deg ah uu siiyo. War-saxaafadeedka nuxurkiisu intaas qodob oo aan kula wadaagi weeye. Laakiin waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud saameynta ku yeelan kara ayaa ah in maamul goboleedka Jubbaland uu war-saxaafadeedkan si weyn ula wadaagay beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen lacagaha laga bixiya dhulalka danta guud in jeebkiisa ay gooni ugu dhacdo, kadibna uu isticmaalo dagaalada ka socda gobolka Gedo iyo dagaalkii ka dhacay Raaskambooni kii kan ka horreeyey. Waana meesha laisleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ay taaban kartaa. Maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ayaa marba marka ka dambeeysa sii xoogeysanaya, iyadoo waxyaabaha la isku hayana ay yihiin dana shakhsiyaad u dhexeeya oo aan hayn midnimada Soomaaliya. Ciidamadii Barjeex ee uu ku tashanayay Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa iyagu ka baxay Kismaayo, kuwaas ayaa loo diray in ay weerar ku qaadaan oo ay garab siiyaan ciidamada kale ee maamul goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Laakiin markii ay gaareen Beled Xaawo oo la rabay in halkaas weeraro ay ku qaadaan, si toos ah ayay isugu dhiibeen Cabdirashiid Janan. Halkaas ayaana lagu soo dhoweeyey saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasi, kadibna waxaa loo gudbiyey xerada UK ee degmada Beled Xaawo ku taala duleedkeeda, halkaas uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo xilligan ah taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena dhaqaaqyo aad u xoogan ka wada degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo, sidoo kalena qorsheynaya in halkaas uu ka dhiso maamul goboleedka madaxa bannaan ee maamulka Jubbaland. Magaca loo bixin doona weli laislama qaadan ee calanka uu yeelanayo. Wararka hoose oo aan helayn ay sheegayaan in maamul goboleedkaas dhisidiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya qorshe weyn iyada ay ku leedahay, oo halkaas la doonaya maamulka madaxa bannaan maamulka Jubbaland in laga dhiso. Gobolkan Gedo waxaa haysta culaysyo kala duwan oo dadka deegaanka iyaga naftikooda ay asal u yihiin, oo laga rabay mar hore inay istaagaan, ay midnimadooda muujiyaan, halka ay rabaan iyo halka ay u jeedaan siyaasad ahaan inay iyagu go'aamiyaan. Taas oo saqiirtay ayaa sababtay in gobolkana la isku qabqabsado. Odayaasha deegaanka ayaana lahayn mowqif midaysan, walow hadda Cabdirashiid Janan uu sheegaya in odayaasha uu wadahadal u socdo, layskuna qanacsan yahay, halkaasna maamul goboleed laga dhisayo. Cabdirashiid Janan isagoo hore ugu hanjabay in halkan qoriga dowladda maahane qori kale uusan ka shaqaynaynin ayaa xaaladda hadda waxay ku socotaa si jawi degan ah. Laakiin markaan eegno dhanka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaga qorsheynaya markan in weeraro duulaan ah uu ku qaado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo dhowaan lagala wareegay, ciidamadii halkaas ku sugnaana qaarkood laga qabsaday, qaarka kalena ay ku carareen dhanka Kenya, iyadoo Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaasi baaqiyo kala duwan loo diray oo loo ballan qaaday in aana taabanaynin dalka ay kusoo laabtaan, iyadoo dowladda Kenya loo diray fariin ah in ciidamadaasi ay soo celiso, maadaama gaadiidka iyo hubka ay wataan uu yahay hubkii Soomaaliyeed, ayaguna ay yihiin askar Soomaaliyeed, dalkeeda ay kasoo saarto. Ciidamada ayaa hadda waxay ku sugan yihiin aagga Mandheera. Ciidamadii maanta loo diray in ciidamadaas ay soo samata bixiyaan, dagaal kalena ay ku qaadaan Beled Xaawo, ayaa iyagu isu dhiibay Cabdirashiid Janan. Ninka ciidamadan hogaaminayay ayaa lagu magacaabaa Kabtan Canjeex oo ciidamo tiro badan wata oo hogaaminaya, kuwaas oo laga diray magaalada Kismaayo in ay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo, ayaa kadib waxay isu dhiibeen Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku matalaya. Kabtan Canjeex iyo ciidankiisii uu hogaaminayay waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo, waxaana loo gelbiyey dhanka xerada UK oo halkaas caawa Cabdirashiid Janan ay kala socdo ama ay ku leeyihiin shirar joogta oo ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee gobolka Gedo. Axmed Islaam Axmed Madoobe tani waxay ku tahay dhabarjab aad u xoogan oo maamulkiisa ayaa markan waxa u muuqdaa in uu sii wiiqmaya, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen in Axmed Islaam Axmed Madoobe markan haddii laga kiciyo mar dambe uu halkaasi madaxweyne uusan ka noqonayn, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Islaam Axmed Madoobe uu eedeysana ka yahay, haddii mar gacanta ay kusoo dhigtana ay suuragal tahay inay xabsi daa'in ay u jirto, sidii Xasan Daahir Aweys camal oo hadda xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Axmed Islaam Axmed Madoobena waxaa la doonayaa in markan toos xabsi loo dhigo haddii gacanta lagu soo dhigo. Wararka qaar ayaa sheegaya Axmed Islaam Axmed Madoobe goor sii horreysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay Inuu la shaqayn la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu galay khayaano qaran. Laakiin Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa taa badelkeeda wada, wuxuuna doonayaa mar kale awoodii maamul ee gobolka Gedo in gacanta uu ku soo celiyo, xiriirkii lahaa Ethiopia iyo Kenyana uu si weyn u soo dhaweeyo. Gobolkan Gedo waa gobol saddex angal ah oo laisku haysto dowladda federaalka Soomaaliya, ee dhanka Ethiopia iyo Kenya oo iyagu ammaankooda gudaha ka ilaalinaya. Ee federaalka Soomaaliya u aragta halkan aag muhiim ah oo barbilow uu u noqon karo xuduudaha Soomaaliyeed in laga ilaaliyo. Maamulka Jubbaland wuxuu wakiil ka yahay marar badan lagu xantaa ee Ethiopia iyo Kenya oo iyaga danahooda siyaasadeed ku fushanaya. Maamulka xaaladiisa ayaa ah mid aad u cakiran. Degmada Doolow iyo Garbaharey iyo deegaanada kale ee maamulkan uu ka kooban yahay ee Beled Xaawo ay ku jirto, Luuq ay ku jiraan, ayaa xaalkooda uu yahay caawa hadda mid degan, laakiin mar kasta dhaqdhaqaaqii ciidan ayaa jiri kara, maadaama qolo walba ay markaan hubaruursanayso. Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama labadii dagaal oo dhacay ugu dambeeyey loogu adkaaday, ayaa mar kale waxa uu doonayaa in gacan sarreynta uu soo ceshto, walow ciidamadii Barjeex qaybtii hore ee laga diray Kismaayo ay isu dhiibeen Cabdirashiid Janan. Xaalka guud ee gobolka Gedo waa inta aan kuu soo sheegay. Weli duulimaadyadii tegi jiray waa ay xer yihiin. Dadkii shacabka ahaa inay soo aadaan magaalada Muqdisho ama ha ka baxaan ama meelo kale ha u socdaane, gabadhii halkaasi ku foolato ama qofkii halkaasi ku xanuunsada ama waayeela, cunaqabatayntii hawada sida ayay u haysataa. Dhanka dhulkana xaaladiisu way iska adag tahay, taagtaag aad u xoogan ayaa jira. Ciidamada Ethiopia ee ku sugan Doolow ayaa iyagu sidoo kale dadka waxay ku hayaan taagtaag aad u xoogan, maadaama laga awood roonaaday ciidamadii dhanka Jubbaland ay taabacsanaayeen. Madaxweynaha maamul ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan ayaa isna gobolka ku noqnoqonaya. Waxa uu doonayaa markasta mar kale dadkaasi deegaanka inay soo dhisaan, iyadoo dadka deegaanka, dadka shacabka iyo haweenka iyo aan yidhaahdee dhalinyarada yaryarka, markii odayaasha laga reebo, ay mowqifkooda hore u caddeeyeen, banaanbaxyo waaweyn ay sameeyeen oo ay diideen Axmed Islaam Axmed Madoobe, ay ku tilmaameen nin Ethiopia iyo Kenya la shaqaysanaya oo dowladnimo diid ah, oo sidoo kalena ayagu cadow ku ah danahooda aan ka shaqaynaynin. Ayaa haddana odayaasha maamulkaasi waxaa weli dul saaran in ayagu midnimadooda iyo mowqifkooda siyaasadeed ee uu yeelanayo maamulkani. Tan iyo muuqaalkeeni xilliga intaana ku kulmi doono, nabadgelyo.